Waxaanu ku sugannahay garoonka 24 Hours oo caawa ay ka bilaabanayso wareeggii labaad ee ciyaarta ama koobka Ramadaanta wariyeyaasha. Waanu ugu talagalnay in wariyeyaashu ay ku madadaashaan, kaasoo loogu magacdaray Cibaadayso oo Ciyaar. Waxaa runtii halkan ka dhacay kulamo xiiso badan oo baraha bulshada aad looga hadalhayay. Caawana waxaa halkan dheelaya baraha bulshada iyo weliba kooxda muuqaal duubayaasha, oo labadan kooxoodba iyagu waxay haystaan mid saddex dhibcood oo waa ay soo guuleysteen labaduba. Garoonka waxay kusoo galayaan mid walba iyadoo saddex dhibcood wadata. Sidoo kale waa kooxo derbi ah labaduba, waa laba kooxood oo aad u adag runtii, natiijo badanna kulamadii hore kusoo badiyey. Marka runtii caawa ciyaarta lama qiyaasi karo, Cabdiweli, aad bay u adag tahay. Waxaa la filayaa goordhow inay halkan ka bilaabato hadduu Allaha awoodda leh idmo. Annaga guddi ahaana waxaan rajaynaynaa koobku intuu socdo inuu si wanaagsan ku socon doono. Halkaa waxaa nooga baaqaya Cabdisalaan oo wuxuu leeyahay garoonka ha laga soo baxo, goordhow bay ciyaartu bilaaban doonto hadduu Allaha awoodda leh uu idmo. Laba kooxood baa dheelaya. Waxaan doonaynaa hadda inaanu garoonka ka baxno hadduu Allah awoodda la idmo, maadaama dee ciyaartii ay si toosa halkan Cabdiweli uga bilaaban doonto. Kaaya agtayda taagan. Kaaya wuxuu ka mid yahay weerarada ugu adag ciyaartii. Wey waxaan malaynaya inay igu dul bilaabatay.
Habeenka dhawatay waa badiyey, 4-0 baana ku badiyey. Caawana kulankayga labaad baan dheelayaa, koox adag baan iswajahaynaa oo ayaduna soo badisay. Waxaan rajaynaynaa horta Ilaahay idankii, waxaan ka rajaynaynaa annagoo caafimaad qabna in kubadda noo dhammaato oo ma garanaysaa oo Ilaahay waxba nagu yeelin labadeeda dhinacba. Marka xigtana waxaan aniga kooxdeeda caawa kusoo talagalnay guul weyn inaan ka gaarno dhigayada kooxda kale ee muuqaal duubayaasha. Wallaahi bilowgii tartanka waxyaalo badan baan ka bartay. Aniga cashar baa iga dhacayo, anoo afar qofa baa markay baan imi garoonka, haddana middaa roose iga qaatay, saddex qof anoo ah baa ku badiyey. Marka caawana waa diyaarsanahay, kooxdayda iyo hubkayga iyo waxayga waa wataa. Waxa weeyaan ciyaar qurux badan baan rajaynaya labada dhinac soo bandhigno. Muuqaal duubayaashan caawa iswajahaynaa, waa yaro duuduubaynaa, meel baan dhigaynaa. Wallaahi rag culus, rag culus oo fiican oo maasha Allah difaacyo adag bay wataan, annagana sidoo kale kama dhacno. Aad iyo aad waxaan rajaynaynaa inaan badino caawa.
Cali, caawa mar kale aad ciyaaraysaa.
Aad baa u mahadsan tahay Maymuun, gabadha keliya waxa weeye ee koobka sida quruxda badan noogu daadiyanaysa, man of the match wax kasta, iyada iyo Hoodo waa u mahad celinaynaa. Caawa waxa weeye guul baan rajaynaynaa, saddex dhibcood baan leenahay, saddex kale inaan ku darsano.
Waaya, kaasina Cali buu ahaa oo man of match qaatay. Garoonkana waa ka baxay, waa laga saaray, ciyaartiina way bilaabatay. Aad waa mahadsantihiin.
Tartiib tartiib leeda kalsooni.
Roos uu qaadanaya soo saarnay.
Cabdiweli, aadaa u mahadsan tahay. Caawa waxaa la ciyaaray ciyaartii shanaad iyadoo loo gudbay wareegga labaad, waxaana halkan ku wada ciyaaray kooxaha baraha bulshada iyo weliba muuqaal duubayaasha. Runtii waxay ahayd ciyaar aada u adag. Waxaa ciyaarayay laba kooxood oo aan labadaba la dhayalsan karin oo garoonka labaduba kusoo galay mid saddex dhibcood. Labadaas kooxood horey bay labaduba natiijo aada u sareysa ugu soo badiyeen. Caawa halkan waa laisku awood sheegtay, ciyaar qurux badan xamaasadeeda wadata baa halkan ka dhacday. Inkastoo ay guushu raacday baraha bulshada, waxaa xusid mudan in koobkii hore ee Rabadaanta baraha bulshada kooxda magaceeda ku ciyaareysa ay ahayd kooxda championka ah ama kooxda markaas koobka ku guuleysatay. Caawana ciyaar cajiiba bay soo bandhigeen. Dhinaca kale, kooxda muuqaal duubayaasha laftigoodu kama aanay awood yarayn. Ciyaar laysku awood sheegtay baa halkan ka dhacday, waxaana lagu kala badiyey waa hal oo keliya, 6-5 baa lagu kala badiyey. Runtii labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo saaxiibtinimo. Koobka waxaa loogu magac daray Cibaadayso oo ciyaar oo loogu talagalay in wariyuhu soo cibaadaysto, kadibna uu halkan ku madadaasho. Dadweyne aad u fara badan baana runtii kasoo qayb gala ciyaarta. Si xamaasad leh bay u socotaa sida aad baraha bulshada ka aragteenba. Runtii koobkani waa mid aad u xiiso badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Gondogooye oo runtii noo maalgelisay koobkan, door muhiimana ka qaadatay. Waxaan leeyahay Gondogooye aad iyo aad ay u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan bay u haysaa dalka, dhismayaal qurux badan bay dhistaa. Dee waxaan leeyahay shirkadda Gondogooye aad ha looga warhayo, koobkuna meel xamaasad leh buu marayaaye aad noola socda. Aad aa u mahadsan tahay. Waa qayb ka mida madadaalada iyo xamaasadda koobka in inta muuqaalo aad loo duubo haddana lagu madadaasho, barihii bulshada soo bandhigo. Waxaana leeyahay cid lama aflagaadeeyo, balse waa un xamaasad, waxay qayb ka tahay koobka, waana madadaalo oo dhallinyaradu aad bay ugu xifaaltamaan. Habeen walboo la dheelayna, Cabdiweliyow, weriye kastoo halkan jooga koox buu aad u xifaaliyaa, ciyaaryahan buu mataqaanaa aad ula xifaaltamaa, kaasuu marka fiideo ka duubaa qaab ciyaareedkiisa, marka kolkaasuu soo bandhigaa, taasoo u muuqata anaa kaa ciyaar fiican. Wax anshaxumaana kuma ay jiraan, laakiin waa qayb madadaalada ka mida muuqaaladaasi.